Fiiri, hanuunka Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale. Adiga diinta ma ka baxda weligaa?
May.
Wax diinta kus weligaana diin kama bixin, muslimnimada lagugu dhalaa tahay?
Yaa, weliga muslaane.
Alxamdulilah, alshukurlah. Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa, do you have any communication your a part of your qof aad taqaanid oo diinta ka baxay oo saaxiib aa la tahay?
Yaa, dad badan aqaanaa.
Okay, oo Soomaali ah?
Ani habaryartii oo waxaa jirta iidana diinta ka baxday.
Ilaahay soo hadeeya, haye.
Waxaa jiro kale saaxiibahey, dad badan waa aqaanaa, laakiin ani Bibleka waa akhristaa. Bibleka Kenya markaa joogo waa akhristaa, meeshaan waan ku akhristaa, laakiin ma ka helen.
So sababta u akhrisa waa maxay marka? You wanna just, waa la akhrin karaa, dembi ma aha, laakiin inaad qaadatid qalbiyana lagu diidayaa, kugu kalif inaad akhrisid.
Iskuulka.
Iskoolkaa linka baray miyaa?
Mm.
Okay, then markaa akhrisay, what's the different? Marka maxaa soo aragtay, maxaa kusoo aragtay?
No, ma ka helinba.
Okay, marka mar qalbigaaga ma kusoo dhacday inaad raadisid culummo ama dad Soomaaliyeed oo muslin ah in aad caawinaad ka raadsatid?
May.
So goormaad keentay inaad tiraahdid isbeddel baan raba, qalbigaaga uu kusoo dhaco?
Anigoo 19 jiro.
May, Soomaaligayga maadan fahmin. Hadda waxaad tira you wanna change for the sake of Allah.
Okay. Walaahi maxaan ka fikiray, habaryar, wax badanaan ka fikiray, like bilihii hadda ugu dambeeyay dhan waa ka fikiray. Nolol mugdi ah waaye, just nolol happy ah oo ka farxad badan, faamilkaagana ay kugu faraxsan yihiin raadso.
Gashatay inaa Ilaahay usoo laabatid, dembiga aa shalay gashadna waa bilow aadin baate. Qof aana khaldamin horta adduunkani ma jirto. Mid baan ku sheegaa, eedo, idhagayso. Qof Ilaahayna wuxuu ugu jecelay dadkiisa qofka intay khaldamo soo laabto. Ilaahay waa cadaalada agtiisa taalla. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Don't listen to the people. Islaamnimada laguu sheegaa waa intaas. Micnaha qiimaha iyo muslimnimada iyo diinta Islaamka ay sheegayso waxaa qof inuu khaldamo uu soo laabto is the best things you ever do it. Adiga haddaad ma dilin dad, maadan dhibaato Naf maadan dilin.
Yaa, anaa rabo. Anaa rabo, ana iga imaate, anaa adig kusoo raadiye, anaa rabo nolosheeda inaa isbedel ku sameeyo.
Okay, aniga hana ah 1200 Soomaali baa i daawanaysa. Waxaan kaa ballan qaadaya.
Laakiin dhibaa qabaa, habaryar.
Haye.
Hataa haddaa soo noqdo, bulshada see i arkayso?
Okay, let me Su'aal fiican baad i weydiisay.
Aa ka fikirayaa.
Marka i dhegeyso, Soomaali weligaa horta bilow aadinkaana ujeedid, eedo, bilow aadinkaana ujeedid, they always speak. Afka ama sharooto ku dhijin karna annaga qof intaa
Maya, I don't care waxaa hadlaa, ma i fahmin.
Aan ku dhameeya iisu- Suga ku dhameeya iisu.
Ma i fahmin, habaryar.
Hee.
Dadka waxay doonaan waa dhihi karaan, taa dhib ma igu hayso.
Haye.
Waxaan ka fikiraa haddaa maanta dhaho oo maanta nolosheeda horaa ku noqonaa oo wiilnimadeeda. Still waa lay dhahanaa because wejigaan
Yaa ku dhahaaya, yaa ku dhahaaya, yaa ku dhahaaya?
Samayn kari rag ma isku ekeysin kari dee, waxaan bedeli kari saan u dhasha waaye.
Waa ogahay, idhagayso, idhagayso. Waxaasoo dhan waa lagula tacaalayaa. Idhagayso, midaa ku sheega, idhigo, yaa ku dhahaya? Yaa adiga kama Soomaali baad ka cawanaysa? Yaad ka baqanaysa? Yaad ka cabanaysaa? Inaa fahmaan rabo dadkaa ka cabanaysa, ii sheeg.
No, Soomaali kama baqaayo, kamana cararayo. Just ma rabida in lay dhaho oo maxaa u eg tahay naag ama naag naag baa tahay.
Okay.
Anigoo xataa soo noqda oo rabo inaan wiil noqda oo wiilnimada aqbalo.
Ma rabe in lay dhaho naag baa tahay ama naag naag baa tahay because way dhaawacay. So Waxaan rabaa saaba la ii dhihin inaan ka hortago oo aan nin u ekaado moo nin.
Okay, dhegeyso. Okay, anaa kaa caawinaya, dhegeysa. Marka midaan ku sheega, dhegeyso. Saa horta kugu sheega, koo waa inaa adiga kula tacaalaa maskaxiyan, waa inaa rehab inta Swedish, dowladda Swedishka aan la hadlaa, rehab lagu geeyaa, daroogada lagaa dhaqaa for on du måste vara frivilligt, det måste komma från dig. Waa inaa adiga kaa timaadaa. Waxaadan adiga kaa imaadin oodan happy ku ahayn, I cannot do it. Aniga I can help you, I can guide you. Ma fahantay? Jidadka la maraayo rehabka iyo wixii oo dhan waa kuu samayn kara, laakiin koo waa in adiga intaa rehabka adiga aa ku jirto oo draagada lagaa soo dhaqaaya halkaa ii dhig. Waxaa kuu soo haray bilow aadin hadlaya. Zip your mouth. Bilow aadin weligiisuu hadli jiray, weligaa ha u joojinin. I'm here to support you. Therapy kuu geynaya. Ma fahanteen?
Bini aadan ma rabi, maxaa rabaa inaan nin u ekaado, habar yar. I wanna look like a man, so
You will do it. And waa fiiri, waxaasoo dhan anaa kula tacaalay. Ani waraa ku haya, dhegeyso. Aniga afar wiil oo Soomaali ah oo dhaqan shaqa qasiira kaga sheekayna, dhegeyso. Afar wiil oo Soomaali ah oo dhaqan celiska aan ka soo saaray back in 2020gii ayaa gay ahaayeen. Si fiican ay dhegeyso. Afarta markaa imaaday oo dowladihii ay joogeen loo dhiibay, habar eedo, waxaa dhacay laba waxay saddex waxay dhaheen, "Anaga no, anaga gaynimadeena wadanaynaa." Wiilasha saa adig ula hadlaa ula hadlay, laakiin wiilashaas walow ay dowlad ku xirnaayeen, I was speaking with the private. Waxaa ku dhahay, "Habar yar, gay ma noqon kartaanaa ku dhahay. I don't have any problem with the gays, laakiin adi gay aniga anaa ku dhalaa ku dhahay, mas-uula ka ay Soomaaliya tahay. No, wuxuu Ilaahay kugu abuura kugu abuuraysaa ku dhahay. Aniga Ilaahay suu ku abuuray u samaynaysaa." Gaaladii dadki haayeen waxay igu dhaheen, "No, Hana, these people, they have a choice." Up to ku salaamay. Dadkan choice ay leeyihiin, you cannot involved. Ayagaa la weydiiyey. Marka waxaan dhahaysa, waxay anagoo Hana naga soo saartay Soomaaliya, iyadaana meeshaan na keentay, iyadaa mas-uul naga ah. Markaan Soomaaliya ka soo saarayna waxaan ka qortay power of authority inaa aniga mas-uul kahay forever intay 18 ka gaarayaan. Waa ilmo yaryare. Maxaa sameeyey? Ilmihiisa Qur'aan ula tacaalay, ula tacaalay, ula tacaalay, ula tacaalay, ula tacaalay. Saddexdooda afarti maanta saddexa naag qabta, naaga ajaanib oo caddaana wada guursadeen. Midna hadduu gabar shukaansanaya Soomaali ah. Marka adiga qalbigaaga inaa geli sidaa lagaa rabaa, eedo.
Maya, habar yar.
Aan ku dhameeyo.
Fiiri.
As long you believe yourself, you believe yourself, don't trust anyone.
Habaryar, taasi ani isku mid manihi because ninka gayga waa nin nin kala dareemayo, waa dareen. Ani horaan kuugu sheegay, nimanka kama hele. Ani nin ma rabi.
Haye.
Ninna ima taabanayo, ninna ma dareemayo, ma garat? Ee just problemka waxaa waaye aan ku qabo jirkayga, aan rabaa inaa u ekeysiiyo more masculine.
Habar fiir, hormoonada daawooyin la qaalajo, you know what, naagaha rabaa nin inay noqdaan, kaniiniyaa la qaataa jiro oo nin ka dhigo. Adigana butsa lagu samaynaa, waa la boost garaynaa le, ma fahantay? Adiga dawooyin waxaa lagu siinayaa oo hormoonka nimanka kuu soo celinaya oo ninnimadaada aad dareemaysid. You understand me? Taas ani kaa ballan qaada, taasaan dhakhaatirinta kaaga ballan qaadaya. Sida ragga rabaa inay naag u noqdaan ka dawada hormoonka loo siiya, naaga waxaa jira nin noqdaan. You understand me? Naaga waxaa raba nin masee ku noqdaan, dawooyinaa la siiyaa, hormooyinaa la hormoonkaa la siiyaa, cirbadaa lagu mudaa, balaayoo dhan say nin u noqdaan. Adiga malow hormoonka dumarku uu kugu badan yahay, balansaa la samaynayaa, maade? So you yourself.
Haya. Haya habre, saas sameynaa.
Ma fahantay? So taada kale waxaasoo dhanba waxaaba kasii weynba, habarir, mataqaanaa Qur'aanka Allahu subxa aayadihii Ilaahay oo ku bogsoonaysa, taasaa aaminsanahay.
Waa aaminsana habre, Qur-aanka waa dhameeyey ani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idhagayso, islaamnimada iyo diinta Islaamka haddaadan ka bixin, alxamdulilah, alshukrulilah, habaryar.
Dad baa diinta intay ka baxeen.
No, habre, ani Qur-aanka waan dhameeye, hal maraan dhameeyey qur-aanka, waa qaanaa. Diinta Waan qaanaa, waa ku fiicnaa qur-aanka.
Maasha Allah.
Yaa waan akhristaa marmar.
Gabar Jesus dhow. Marka waxaan ku weydiinayaa, for on your willing, aniga hadda kuma soo qasbin, xabad madax kaama soo saara, saaka qolkaaga kugu imaaday waa
No, qolkeyga igu timid, anaa rab inaan kula hadlo le bas.
Okay, ani talaan ku siina marka dhagayso. Soomaalina 1400 baa igu daawanaysiin. Horta afar faataxaa meeshaas kuugu maraynaa. Waxaa jeceshahay oo jannada ugu horeyso Allaha ku siiyo ee qalbigaaga suu rabo.
Aamiin. Habaryar.
Sida hadda aad tahay inaa isbedeshida haddaa rabtidna, Ilaahay ha kuu rumeeyo. Maande.
Aamiin.
Midda kale aan kuu sheega waxaa waaye, biloo-aadinkan ha dhegaysanin.
No, habar, bini'aadan ma dhegeyste.
Dadkan Soomaali ma wada xumo, dad fiican iyo dad xun waa iskugu jiraan, iyo dad waalan iyo dad miir qaba. Hanuunkana Allahu subxaanahu watacaala ayaa iskale.
Sax.
Maande, qabrigaas 2da mitir cid kula galaysa malaha, anigana cid ila galaysa maaha. Waa meeshaas mugdigaasaa lagu dhigaa, waana lagaa soo tagaa. Saaka eri a igu tirahday, ma xasuusta waxa igu tirahday? Waxay gabadha, wallaahi wiilkan wuxuu igu dhahay, soore, wiilkan wuxuu igu dhahay saaka WhatsApp markaa kula hadlaayay, wuxuu dhahay geerida xanuunka ay leedahay oguhuu dhahay. Marka waxaa waaye qabriga mitirka ah saaka aan ka sheekaysanayna.
Haa habaryar, waa ka shaqeeyaa meelaha dadka waaweyn aa ka shaqeyn jiraa. Soo duqyaasha markay dhimanayaan ma arki jira. Xanuunka ay marayaan.
Marka adiga horta Ilaahay waaba ku jecel, alxamdulilah, alshukrulah dheh. Aniga I will do my best, waa kula tacaalayaa, rehab baa ku geynayaa, drugskaaga iyo balaayadaada waxaan isku dayayaa in lagaa soo nadiifiyo. Waxaan isku dayayaa in, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg horta kow, I have to see your own record. Ani Sweden waa imaanay hadda, ana safara isugaya dheer. I'm gonna travel, safara aadayaa oo shaqo ah. Waxaa maqnaanayaa 10 iyo 27da wadanka June inaan wadanka kusoo laabta waaye. Haddaan 21da aroosa laga soo casuumay Stockholm, haddaan kasoo gaaro waa imaanayaa. Haddaan kasoo gaari waayana, dee markaan soo laabto intaas WhatsApp baan ku wada hadlaynaa, laakiin hawshaada on Mondaydan kuu bilaabayaa. Ma fahantay?
Haya.
Adiga mid baan kaa codsanayaa marka. Dadka Soomaaliyeed, dadka xanuunsana meeshaa ku jira oo isbitaalla u baahan, dad Soomaaliya happy ku ah, kawar qofka inuu meesha kawar wiilka inuu wixiisa sii ahaada, ka warram haddaa idin dhahana people are so sick.
Nolosheeda dadka, habaryar, midaa dhahaa, nolosheeda anaa leh, anaa go-aankeeda leh, anaa dooranaya saa u noolaanayo. So iniga nolosheeda soo fargashina, waxba mini ka galeen.
Qof intuu dhahay icaawiya inaa Ilaahay iyo agaarkiisa iyo Ilaahay agtiisa inaa usoo dhawaadaan rabaa. Shalay dhalinyaranima iqaaday, waa khaldamay. Maantana waxaan rabaa inaan kasoo laabto ayaa halkaa intaa usoo galaysin, ha do it, luuqa usoo galaysin. Screenshot iga soo qaaday nimanka saaka luuqa usoo galay, gaba wiilkan usoo galay, and that's not fair. Soomaalina waxaa rabtiin daraamo maalin walba inaad daraamo halkan laidiin soo fariisto oo daraamo aad daawataan, buuq iyo samxad iyo dhibaato. Anigu igama helaysin. Ani waxaan meeshaan keena waa damina, waana xalina, waana ka tegaa anoo xal u jeeda. Waay maalin balin kugu soo galaa. Eedo, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeyo, sharafa agtayda ka leedahay. Aniga waa ku garab istaagayaa. Jag kommer att hjälpa dig, spelar ingen roll oavsett. Waan ku caawin doonaa, garabkaagaana taaganahay. Waxaana kaaga mahadcelinaya saakisaa qolkaaga ugu soo degtay maante, saakisaa qolkaaga usoo damisay oo aada ugu soo degtay. Idinka hanuun ma haysiin, Fusuq idinkaa fasahaad ku jiro. Maxaa ummadda ka sheegtay? Maxaad ilmaha yar oo Ilaahay soo hadeeyey maxaad haddaba ordaysiin? Dad fiican oo wanaagsan oo aan ku kalsoonahay Sweden joogo, ma fahante? Dad yar oo aan ku kalsoonahay oo ahlu diina oo ahlu sharaf ah, and they will never judge you. They're gonna love you, they're gonna take you the way you are. Aan kugu soo xiraa.
Habaryar, ani dad waxa ma ii gelin. Ani I need only my family.
May, waxaan ka wadaa waa ku caawinayaan. Ani hadaa maqanahay.
No, waxaa iga caawinaya familkayga saani ugu noqon lahaa.
Faamilgaaga saa ugu noqon lahayd kuu sheegaa, rehab aan ku geynaa kow. Warkayga ma ku galay?
Haa.
Rehab aan ku geynaa, waa kusoo dhaqaa.
Because ayaga dartooda, habaryar, ani saan u noqdaa. Ani nolosheeda waa fucked up, family problem qofkii qabo lay dareemi kara, ma garat, habaryar? So familkayga darteed baa ani noloshan saan u noqda. Familkayga hadda aan xiriirkeena wanaagsanaado, farxadeyda ku jirto.
It's very sad.
Yeah, farxadeyda ku jirto because habeenkii ma seexdee, cunto ma cune.
Weligaa ma isku dayda, habar, inaa isdishid?
Yeah.
Weligaa ma isku dishid, ma isku dayda inaa isdishid?
Maya, iskama dayin, waan ka baqaa inaan isdilay waxaa, laakiin just si kaleba cunto ma cuni, ma seexday, markasta waa fikiraa. Markii hore familkayga ku dhex jira nolol fiican aan ku noolaa, happy ah, nolol fiican, nolol qurux badan ba. Markaan ka dhex baxay anoo dhan nolosheeda si kale bay noqota. Maskaxiyan xataa waa iska bedelaa, depression aa igu dhacaa, anxiety baa qabaa, ångest waa taqaana maha? Haa, marmarka qaar igu soo boodee, so happy ma ihi. Marka habaryar, adigana lambaraha familkayga waan ku siinaa, waan ku baraa ta adaa si gooni ula hadlaayo, adaana u sheegayo inaa markhaati ka tahay inaan isbedel rabo oon kaga dhabeynayo.
Hore reerkaaga intaa ula xiriirtay ma ka ballan qaaday, ma tiraahday in maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa isbeddel?
No.
This is the first time.
Waan ka baqaa, qofna dhex galaa rabaa.
Okay. Qof ma soo qaban kara ani, I'm not here. Qof ani cid aan ha igu soo qabanin, cid aan soo qabanayo malaha. Program aan usoo galo, qofka ii baahan nambarkayga baraha bulshadu yaala, ana hadda ku yeerna, isoo wac. I will definitely help you. Aniga caawinada hadda iga soo raasatid, I will definitely help you.
Thank you, habo.
Cidna aniga uma joojiyo, cidna uma aaba yeela. Ha, Soomaalida waa i taqaanaa. Anigu qofka meeshaan imaada waa dhegaysanaa, waxaa caawin karna waa caawinaa, waxaa caawin karna ma caawina anaga. Anigana aniga iyo tiimkayga i daawada igu xiran, dadka TikTokayga ku xiran iyo dadka Facebookayga ku xirnaan jiray weligeen, wallaahi dad wanaagsan Soomaali oo weligay igu xirnaan jiray, dadka Facebookayga ku xirnaan jiray waagaan Facebook isticmaali jiray, we never charge. Anigu dadka ma charge karayno because anigu diinta waxaa isoo bari Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecilin, Allah u naxariista. Wuxuu i dhihi jiray weligaa Allah qof who hell are you to judge buu igu dhihi jiray, Allah u naxariiste. Sidee dad u judge garayn kartaa adoo san ku neefla ah oo markii lagu qabto isbitaal aag busta isku daba herga madaxii samboorka yariiska ala leeyahay? May maqashaa? Telefoonka iska xiraaya. Marka waxaa kuu sheega waxaa waaye, aniga reerkaagaa la hadlayaa, waana ku caawinayaa, waana ku garab istaagayaa. Ilaahayna hanagu guuleyo. Wax kaloo aan dhahayo malaha, wax kale aan ku hadla ma aqaano. Ilaahay hanagu guuleeyo. Qof adduunka Ilaahay aan adduunkan khaldamin.
Sweden hadaa Haba hadaa imaad Sweden, ilsoo hadal, waa kuu geen karaa, xataa xaafadooda ku geenaa.
Dhib ma laha, dhib ma laha, don't worry. Sweden waa imaanayaa.
Laakiin hadda safar dheer ay sugaysaa idiin sheegay oo shaqo ah. So waxaa maqnaanayaa adiga 3 weeks, 4 weeks, waana soo laabanayaa insha Allah biidn illaahi kariim haddii la nool yahay. Marka aniga midaan kuu sheega waxaa waaye, qofka khaldama inuu soo laabta xaqu u leeyahay. Soomaalina diinta iyada miska laha, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ayaga gooni looguma soo dirin. Diintan waa diin Ilaahay ummadiisa u soo dejiyey oo dhahay, haya diintan raaca.
Habarya, kuwan iska dhaafa, ku daalin. Ani Soomaali ilaa anugu yar, ilaa markaa dhalanay, weligooda ay soo dulmaayeen, weligooda waxay dhahaayeen, weligooda erey xunxun ay dhahaayeen, weligooda ay cayn jireen. Ma dhinta, ma dhimanin, waa noolaha.
Alxamdulilah.
Afka hadday ka hadlaan, qof afku wuxuu ka yiri waxba kaama jaraayo, still waa noolaanaya.
Absolutely.
What doesn't kill you make you strong.
Yes.
Waxaa ma ku dilayninba waxba kaama dhibayo.
Nacam.
Waa caadi, habare, kuwan waxay doonaan ha dhahaan.
Aad baan kuu salaamayaa. WhatsAppkaana kaa soo qabanayaa, faamiligaagana waa la xiriirayaa, anna waa ku garab istaagayaa. 1100aan ahna afar faataxa inta ku marsanaynaa iisug.
Habar yar, hadda waxaa aadaa dukaanka Zara, dukaankuu doona, I don't care. Maxaa soo gadanaa dhar weyl, okay, because dhar nin dhan ma ii yaalaan. Wejigaan iska soo dhaqaa and then maxaa kaa soo wacaa WhatsAppka markaa, okay?
Baarakallah.
Haddaa baxaa, haddaa soo adeeganaa.
Meerada hoos u dhig, hal mar hoos u dhig meeradaan ku arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddaa soo adeeganaa, habaryar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Orod dhar wiil soo iibso. Maasha Allah, ta waa iga farax siisa. Ilaahay akaa farax siiyo, waad iga farax.
Timahana waa iska soo jaraa.
Maasha Allah, ii soo laaba, fiiri waxaan rabaa adoo timihii iska soo jaray beri life aan soo galaa, adoo timihii iska soo jaray oo wiil u eg ummadda Soomaaliya inay ku aragtaan rabaa. Diyaar?
Diyaar, habaryar. Waa kusoo noqonaa marka ana wiila. Hadda dadka way igu wareysan yihiin, wiil miyaa, gabar miyaa? Qaar waxay leeyihiin gabar, qaar wiil waa, laakiin hadhow markaan soo fariisto markaas ay sheegayaan.
Haye habar, orod dukaamada aad had iska bax, marka labiskaaga aad waa ku jeclahay, habar yar.
Haye habaryar, WhatsAppka kaa soo wacaa.
Haye, orod orod, haye labiskaaga aad. Waa intaas bilo aadanka intuu u baahan yahay, bilo aadanka dhanba intaasuu u baahan yahay.